Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa saakay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, waxay ka fureen tababar soconaya muddo 3 maalmood ah, kaasoo loo qabanayo howlwadeenada ka howlgeli doona goobaha loo asteeyay in shacabka magaalada Qardho ay ka codeeyaan. Howlwadeenada tan oo ah dhalinyaro laysaga keenay gobolada Puntland si ay uga shaqeeyaan goobaha ay ka socoto codbixinta ee degmada tan Qardho. Guddiga ayaa la dardaarmay howlwadeenada tan, isagoona u sheegay inay ku shaqeeyaan si cadaalad ah una dhex noqdaan sideedda urur ee ku tartamaya golaha deegaanka ee degmada Qardho. Ugu horeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TIBIG, Cabdulaahi Mire, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee gobolka Karkaar, Maxamuud Ismaaciil Salaad, iyo Sahar oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka. Dhammaantoodna waxay qeexeen in dhalinyarada tan loo tababarayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen codbixinta saddexda degmo, Qardho, Ufeyn iyo Ayl.
Waxa weye mas-uuliyadda laynii dhiibay waxa weeye aad ka soo baxdaan oo ammaanadeeda sidii waxa weye Commissioner Sahra sheegaysay aad waxa weye ka soo baxdaan, leanno waxaa la inii soo dooray inaad waxa weeye aad dhexdhexaad ka tihiin ururo, inaad waxa weye dadka waxa weye aad dhex u tihiin. Iidan shaqada laga shaqaynayana waa intii ugu culayska badnayd. Halkan waxaa fadhiya oo tiim walba guddoomiye ka noqon doona qofaan waxa weeye degmadan Qardho waxa weeye aan laga qaadan oo degmo kale laga soo qaatay. Halkan waxaa fadhiya dadka hubinaya kaarka iyo buuggu inay isleeyihiin, maaha waxa weye dad laga qaatay waxa weye degmada Qardho laga qaatay. Waxa intaasoo dhan guddigu u sameynaya dadaal ah in waxa weeye cadaaladi ay dhacdo.
Tababarku wuxuu noo socon doonaa 3 beri buu noo socon doonaa. 24-ka waxay noqon doontaa maalinta la kala dirayo oo goobaha la aadayo. 25-kana waxay noqon doontaa maalinta doorashadu ay qabsoomayso.
Waad la socotaan TPEC tiirarka ay ku dhisan tahay oo ah cadaalad, shaqo nadiif ah, isfaham, wada shaqayn. Tiirarkaasoo dhan bay TPEC ku dhisan tahay. Marka maadaama aad TPEC wakiilada tihiin, waxaan rajaynayaa inaad tihiin dad jajaban, shaqadooda u dabacsan, si nadiifa u shaqeeya, mas-uuliyadda weyn oo loo saaray gobolkooda iyo wadankoodaba loo saaray dee xilkeeda qaadi karaa.
Tababarkan ayaa ah mid ay wax badan ka dheehan doonaan howlwadeenada tanu, kuna fahmi doonaan sida goobaha loo korjoogteeyo ama howlaha loo qabto markii ay socoto codbixinta. Khadra Waabiricse, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.